بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور رمضان رمضان. Welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله المستعان. وقال الحبيب عليه الصلاة والسلام: من ذرعه الغيء وهو صائم فليس عليه قضاء، ومن استقاء فليقضي، أو كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام. Waxaan ku jiray waxyaabihii soomka fasahaadinayey oo qodobadii loo baahnaa in la ilaaliyo markii soomka la gala ka mid ahaa. Qodobka saddexaad alistiqaa buu ahaa, matag dalbid buu ahaa, iska keeni far buu isgelinaya qofkii. Masala waxbaa labalabay, waxbaa qabtay, yalaalug waxa la yidhaahdo. Marka far buu isgelinayaa ama waxbuu isgelinayaa si uu u matago. Arrinkaas hadduu iskaga matag keeno waa ka burayaa soomkii. Waa kas hadduu u samaynayo, xataa hadduu ka soo baxo matagii oo calooshiisa ay dib waxba ugu noqonin, soo bixiddaas matagii qurunka najaasadaa soo baxday buu markaas uga soo baxa, soomka uga buraya. Laakiin haddii matagu uu isagu ka soo baxo isagoon doondoonin, uu khasab uga soo baxo, arrinkaas soomka ma burinayo. Maxaa yeelay waa wax isaga awooddiisa ka baxsan. Taana waxaa loo shardinayaa in mataga xoogga uga soo baxay wax ka mida iyo calooshiisa dib ugu noqonin, kaasaa loo shardinayaa. Laakiin haddii dib wax ugu noqdo calooshiisii, markaa nin wax cunay buu noqonaya. Ama wixii laftiisii kuma noqone, waxa ku noqday calooshii. Mar al haddii matagu ka soo baxa, matagu waa najaasi, afkiisi baa najaasoobay, candhuuftiisa markaa najaasowday, yaa gudihii u liqay, iyadoo najaasadii buu liqay, waa ka buriyaa soomka markaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u ay halabahu, qofka uu xoog uga soo baxo, uu ka adkaado matagu, uu xoog uga soo baxo isagoo celin karin way, uusan doondoonin isagu, wahuwa saa'im, isagoo sooma, walxaal huwa saa'im, isagoo ah yuu ka soo fakaday matagii. Qofka noocaasa isba isaga xukumi karin, falaysa calayhi qadaa'un buu xabiibku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaa qada lagama rabo, soonkiiba kama xumaanin, waa haddayn dib waxba ugu noqonin. Waman istaqaa'a, ninka markaa iska matag dalba oo isagu iska keena, falyaqdi, ha qadeeyo, yo xabiibku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaakada oo kale hadduu iska tufo, intuu iska keeno, khaaq tuu iska yidhaahdo, waxba dhiba male iyaduna. Maxaa waa loo baahan yahay in qurunka la iska soo saaro. Laakiin hadduu laqo isagoo markaa awooda inuu iska tufo xaakadii, markay soo gaartay daahirka meeshiisa oo makhrajulxaa, xaa marka la yihi halkaas yaa daahirka lagu sheegaaye, halkaa ninka markaas markay soo gaartay kadib laqay, dib u celiyey oo aan tufin, markaa dood la'aan ninkaas wuu afurayaa oo soonkii wuu ka burayaa way. Haddiise candhuufta nadiifka ah aad afkaaga saas gudihiisa min macdani nudfa, carabka hoostiisa halkaas ay ka soo dilaacda candhuuftu, wixii ka yimaad hadduu ataa afka ku ururiyo, uu iska laqo isagoon dibadda keenin, Nadiifna ay taho, najaase ayan ahayn, qofkaas soonkiisa waxba gaari maayaan, dhib ma leh. Diqsi masalan, hadduu duqsi ka galo, af ka galo oo caloosha uu u gudbo masalan, uu adkaysan waayo laba laba yalaalug soo saaristii duqsigii, hadduu gudaha ka soo saaray, wixii ka shisheeya haddii uu gaadhay oo uu soo saaro, soo saaristaas yaa waxay noqonaysaa matag bay ka dhigan tahayo, wuu soonkuu ka buriyaa marka qofka. Waxaa kaloo markaa soomka buriya alimsaak can dukhuuli caynin wain qallat ilaa maa yusamaa jawfan. Waa in qofku ka afhaystaa, waa in qofku ka joogsadaa wax cayn lagu magacaabo la taaban karo oo gasha ilaa maa yusamaa jawfan, meel guda lagu tilmaami karo gudahaagii. Yacni waa meel daloosho wax kaa galay adiga jirkaaga meel daloosha, afkii, sankii, dhagihii, dabadii. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah gabadha naaskeeda ibtiisa, meesha la yidhaahdo dakarka ibtiisa daloolkeeda, wax halka ka gala qofkii waa meel daloosho gudaha usii furani, wix halka ka gala soonka wuu ka burinaya. Gabadhii farta xataa haddii markaa qofku markuu saxaroonayo ama saxarada iska maydhayo, haddii markaa fartiisa xubinteeda uu isagoo xaggi maydhayo najaasadii qumaata isaga maydh is odhanaya, haddii fartaada maxaa la xubinteeda u horeysa gudaha aasaa u gelisid, khalaas soonkii wuu kaa buriya. Gabadha lafteeda markay fadhiisato ay maxaa la dhahaa ay kaadinaysa masalan, halkeeda markay lugaha saas ugu fadhido, dhagaxii lagu fadhiisanayey markay saa ugu fadhido, inta markaa farjigeeda furmaysa, intaas wixii ka shisheeya haddii farya wax gaarsiiso wuu ka buriya soomkii. Haddii intaa furmaysa oo haddii qof saa u eego intuu arkaya wixii ka dambeeya oo gudaha xaggiisa jirta waayo, haddii markaa farteedu ay gaarto halkaas wax gudihii ka galay bay ka dhigan yihiin, wuu ka buriyaa. Waxaa ku baxaya arrinkaa waxaa la taaban kara caynta ah oo gudaha qofka gelaya, waxaa ku baxaya oo ka duwan oo haddii gudahaaga uu galo soonku uusan kaa buraynin, al athar waxaa la yidhaahdo, raadka waxaa la dhaho, ka wusuuli tacmi masalan bidawq, bariiska dhadhankiisii yaa dhadhamiis kugu gaaray adigii. Gabadha markay masalan afurka ay samaynayso, hilibka ma bisil yahay, ma madaxii baa ku batay, unbay markaas afkii bay saa ugu qabata masalan, ama carabkii aaradiisii xaggiisa hore saa ugu taabatay, marka dhadhankii bay dareentay. Fiir hadde dhadhankaas yaa gudaheeda u gudbay, waa dhadhankii hadde, cayntii maaha, maxaa la yidhaahdaa, maraqii hilibkaas maraq dhacaankiisi ma aha, waa dhadhankii yaa gudihii galay. Dhadhankaas waa dareen une, isagaas waxba ka burin maayo. Allahu mustacaan. Candhuuftii waan sheegay nadiifka ahayd, hadduu qofku laqlaqo waxba dhiba keeni maayo, laakiin haddii ciridkiisa haddii dhiig ka yimaado oo candhuuftii uu dhiiggaas uu dheeho oo candhuuftaas najaasada ah dhiiggaasi ku jiro uu qofkii laqo, soonku waa ka buraya. Amaba waxay yidhaahdaan haddii candhuuftaas uu carabka foodiis intuu ku soo qaado sidaa dibadda ugu soo saaro, dabaysha ku dhacdo, dabeedna uu saa u laqo, wuu ka buraya sida soonkii. Ma dhib ma keenayo wixii markaa dufanka la ismarinaya jirka, sayid macsaru jirkii iska mariyey, markaasaa jirka cabay, ama madaxii buu isaga shubay, tintii dhaladii buu gaarsiiyey, madax dhaladiisu gaarsiiyey, markaasaa daldaloolkii dhidid ka soo baxayey yaa wixii laqay, kaa shida ma laha. Gabadhii indhakuul bay marsataa ama ninkiiba, raggu badanaa ma marsadaane, wuuse fiican yahay in la marsadee, indhakuul sax ah in la marsada aad bay u fiican tahay. Ismidka oo kale hadduu sax yahay ish indhaha wuu nuuriyaa baa la dhahaa. Kaas yuu indhihii marsada, markaasaa dhadhankii yaa dhuuntiisu ka dhadhamiyey dhuuntu, ileen sankii iyo afka iyo indhihii wixii way isku daloolaanoo dhammaantood dhuunta xaggeeda bay u daloolaan. Halkaa daloolkii yaa waxa gaaray dhadhankii ismadkii indhakuushii la marsaday baa gaaray.
Kaas ka burin maayo. Maxaa yeelay halkaa meel daloosha lagu tirin maayo, saas ka dhigan tahay. Ama waa dhadhan, waa dareen baan leeyahay, waaba dareenba wixii waa dhadhan. Qofka hadduu aada u qubaysto lafteeda, iyada lafteedu soonkii ma burinayso. Haddii biyahaas qubayska dhaladii ay cabto ama jirkiisa korkiisa uu cabo, boodhka oo kale, boodhka markuu waddada marayo iyo qarbalada waxaa la yidhaahdo, bariiska la haadinayo iyo cunada saa gabadhu u haadinayso, haddii boodhkeeda sanka ka galo ee markaa laqlaqdo wixii jirkeeda uu galo, kaana dhib ma laha. Iyo boodhka waddada oo kale. Haddii qori uu qaato qofkii uu dhegta iska geliyo ama sanka uu geliyo, aftara. Ilan shay wax cayn ah baa meel daloosho ka galay oo gudihii galay gaadhay, arrinkaas noocaas ah wuu ka burinayaa soomka. Waxyaabaha kale oo soomka buriya waxaa ka mid ah aljunuun. Qofkii qac wuu waashayba, mar hadduu waasho soomka waa buraya. Maxaa yeele majnuun sidiisaba cibaado lagama rabin, kana ansixi mayni, waatay ahayd. Ama suuxnimadii, wuu suuxay qofkii aroortii fajirkii ilaa ghuruubu shamsi buu suuxsanaa qofkii, soomkaas uma jira qofka, qof joogaba carrada ma ahaynba, wuu maqnaaye. Laakiin haddii maalinkaa gudihiisa uu mar soo miiraabo, haddana uu ku noqdo hadduu doono, soomkiisa ka buri maayo. Hadduu daqiiqada xataa soo miiraamo oo uu garto inuu sooman yahay. Waxa kaloo maxaa la yidhaahdaa soomka burinaya, qofkii ku degdegaya bishi qoraxdii weli aan dhicin buu iska timiraysanaya, uu biyo iska cabaya, ha waan malayuu leeyahay, ama malayada ku adkaatay. Hadday dib ugu caddaatay in xilligaas wax cunayey qoraxdu weli ay soo jeeday, hadda maalinka waa lagu leeyahay qofka wuu ridaaba qofki, walciyaadu billaahi, waa ka buriya soomkii, khadkii buu ka baxay. Gabadha xayd baa ku dhacay iyadoo sooman, taa waa laiska ogyahy, waa iska caadi. Ama way dhashay, iyadana waa sidaa oo kale, iyadoo sooman soomkaasu ma jiro, maalinkaa waa laga rabaya. Waxyaabaha aan sheegay soomka burinaya shardi bay leeyihiin. Waxay shardigiisu yahay oo kuwa soomka ugu burayaa waa qofku inuu xasuusan yahay, uu garanayo in uu soomanaa. Ama adigoo markaas sooman oo hilmaansan soomkaagii baad biyo iska cabtay. Waabay igu dhacda aniga, mid aan saaxiib ahayn oo masooma ahaa yaan wada soconayo, markaasuu intuu guri gala, xaafad galay, baan ka biyo isii iska yiri, waa la siiyey, anna isiyaan iska yiri, waa laysoo taaga, waan iska cabay. Hadhow baan waagaan aadka u yaraabay ahayd, cilmina marka aan aad u akhrisan, culimadii baan weydiiyey, war soonkan wuu ku jiraa, waxbaa sii deyn baa la yidhi. Waa hilmaansanaanta taas. Mukhtaaran isagoo doorta markaa oo aan lagu khasbin, madaxa bastoolad lagaa saaray waa lagu dilaya, ama toorrey baa dhafoorka lagaa saaray oo dhab ahaan haddaadan afurin waa lagu dilaya, run ay tahay, waa iska cabaysaa biyihii markaa, adigu maadan dooran ileni. Waa inaad caalim ku tahay bitaxriimi, aan cilmi u leedahay in soomka haddii la sooman yahay biyo la iska cabo inuu soomka burinayo, markaasaad cabtay. Laakiin qofka jaahilka ah oo caalimka aan ku ahayn, jaahilka waxaa loo cudurdaarayaa labada ninoo la sheegi jiray unbaa loo cudurdaarayaay. Ummaddeena magaalooyin ku kortay oo culimmada ag joogta wax weydiin karta, culumtii baran karta, laakiin ka seexanayso jaamacado gaalaya, cilmi gaalaya uun doondoonaya, nimanka noocaas ah laga yeeli maayo ayaga. Laakiin nin gaalo iminka soo xalitoola soo muslimay, dabeedna horay maantaba ka soomay, haddana aan garanaynin soomka macnihiisaba aan garanayno, buskud iska cunayo, sharaab iska cabayo, maba garanayo soomkii, jaanis uu ku bartana, kansha uu ku bartana maba haynba, muusan haynin. Marka ninka noocaasa waa loo cudur daaraya, war jooji baa leeyahay, buskudka soomka wuu buriya, cunada way burisa soomkii, waxaa laga soomaya soo cunada mashahawata iyo batni iyo walfarji soo maaha, jooji. Nacam, wuu joojinaya. Marka ninka noocaasa soomkiisa wuu badbaadaya, waa laga aqbalaya, ma garanaynin yaa laga aqbalaya, macnuhu waa sidaa. Iyo kii baadiye fog fog ku barbaarayo, xagga ku korayo, ciduu wax ka bartana waayey, intuu xataa soo raadiyey cid waayey uu ka barto, ninka noocaas ah ma garanaynin, hadduu soon ku ciyaaro iska cuno ama wax un uu khalkhaldo waxyaabihii soonka burinayey uusa sameeyo, sidaas soonkiisa ugu badbaadaya isagana.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان، رمضان، welcome holy month Ramadan. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد، والرب تواب شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد، والرب تواب شكور، والرب تواب شكور. رمضان، رمضان، welcome holy month Ramadan. Welcome.